ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaa noo soo dhammaaday oo macnaha aan ku dhex jirnay weliba shuruudii, tacriifaadkeedii iyo waa kasoo baxnay. Waxay noo mareysay shuruudda saddexda ahayd aqsaamteedii. Midka ugu horeeya oo shuruudda lagu dhaxlo waxa weeye shardiga koowaad taxaququ lmowt lmuwarith, in la xaqiiqaysto, la hubsado midka la dhaxlayo geeridiisii in la hubsado. Waxaana lagu hubsan karaa dhowr waxyaalood. Inaad adigu arkaysay oo bimushaahada ayaa la yidhaahdaa, macnaha aad adigu arkaysay. Adigu ma arkayn, laakiin waxa weeye waxaad ku hubsatay bishahaadati cadleyn, laba caadiliina shahaadadooda, markhaatigooda, ninkaas annagaa israacnay ama meeshuu ku dhinta ogeyn, waxyaabahaas oo kaleeto ay macnaha faahfaahiyaan. Waxaa kaloo lagu ogaa karaa bikhabar mustafiid, khabar macnaha faafay oo macnaha tasalsulay oo adigu mushaahado ma arkaynin, laba shahaado cadleynana macnaha kuuma soo sheegin, laakiin waxaa ninkii waxaa lagu yiri ninkaas waa dhintay, waa dhintay, waa dhintadiisa kugu badatay. Sida hadda macnaha kasoo qaad oo kaleeto, khadiib masaajid ka khudbeynaya oo kaleeto, intuu khudbeynayay dhintay, adigu masaajidka kuma dukan, dadkii soo baxay masaajidka kasoo baxo kaa hor yimaada waxay kuleeyihin khadiibka asagoo khudbeynaya u dhinta, khadiibka asagoo khudbeynaya u dhinta. Sidaas macnaha kugu qolo walbaa kuu sheegaysaa. Marka waxaad xaqiiqsanaysaa in uu dhintay qofkaasi. Waana waxyaabaha ugu badan oo maanta aada loogu dhaqmo, sida markii macnaha wax lagu dhisayo magaalo hebla waxay ku taalaa wadan hebel, magaalo madaxdoodu waa noocaas, mana aada arkin, markhaatina ma uma haysid. Hebel iyo hebel waa isla dhasheen, hebel iyo hebel waa isqabaan, hebel iyo hebel waa isla ganacsadaan, hebel iyo hebel waa sidaas. Macnaha waxyaaba badanaa lagu dhisaa oo qabarkaas macnaha faafa lagu dhisaa. Marka intaas ayaa lagu hubsadaa. Waxaa kaloo lagu hubsan karaa macnaha intaasba ma haysid, laakiin ilxaaqin wax la yidhaahda, biilxaaqihi in la haleeshiiyo bilamwaat, dadkii dhintay la haleeshiiyo, xukmanna loo haleeshiiyo bixukmi alqaadi. Qaadi ayaa xukumaya, shahaada ma jirto, aragtina ma jirto, qabar faafana ma laha, laakiin waxa weeye sida mafquudkii oo kaleeto markii ay dheeraato sugitaankiisa iyo macnaha dadkii wax dhexlayay ay sugi waayaan, islaantii macnaha ay ku dhibtooto, xaaskiisii macnaha uu muddadii ku dheeraato, waxa weye islaamku waxa weeye taysiir waaye in laga fududeeyo markaas oo qaadi la horgeeyo oo markaas ku ijtihaado, wax badan macnaha raadsho, macluumaad badan, iclaanaad badan sameeyo. Ayada ruuxeeda waxa weeye laba waxyaalood ayaa loo kala qaadaa. Labada waxyaalood loo kala qaadayana waxa weeye inuu qofkaasu safar oo halaaga ku baxay, sidii dagaal iyo ama bad iyo waxaasoo dhan uu galay, ama uu safar salaamo ah ku baxay oo ku maqan yahay, sida cilmi doonashoo kale, ganacsi oo kaleeto. Ayada ruuxeedu waxa weeye intidaarkaas waa la kala farqiyaa, laakiin mid walbaba waxa weeye bixukmi alqaadi inay ku dhacdo ayaa la rabaa. Xaakimkaas markuu xukumo maantoo kaleeto, shaloo kaleeto dadkii dhaxalka kulahay markay wax ka dhinteen, maantana xukunku dhacay, kuwii shalay dhintay waxba kumale dhaxalkaas. Waxay ka bilaabanaysaa qaadigu markuu uu xukumo. Waxaa kaleeto dhimashada la haleeshiiyaa iyadane in taqdiir loo macnaha loo haleeshiiyo, ilxaaquhu bilamwaat taqdiiran, Iyadoo la qadarayo. Kaasuna waxay ku dhacdaa uurjiifkii oo kaleeto, qof islaantii uurka laheyd oo janaayo loo geysto oo uu soo dhaco canugii isagoo meyd ah. Markuu soo dhaco waxay noqonaysaa in la ilxaaqiyo waxa dhintay. Waaba dhintay, see loo ilxaaqinaya? Waxaa loo ilxaaqinayaa, waxaa la qadarayaa inuu noolaay, waxaa la qadarayaa inuu dhintay haddane bisababi aljanaaya uu dhintay, janaayadaasi dhibkaas loo geystay ama darbigii ku dhacay hooyadaas ku dhacay oo u dhintay, si ay uga waajibto wax la yidhaha qura. Quraduna waxa weeya waa addoon ama addoon. Maanta addoonkiiba ma hayno, laakiin waxa weeye qiimahoodii waxa ka bedel ah 5 halaad. Saas macnaha nabiga ku diyo bixiyey sala allahu calayhi wasalam markii labadii islaamood reer Hudeyl ay isku tuur islaam ay isku tuureen oo soo dhacay. Macnaha wixii canugaas shantaas ka waajibtana waxaa dhaxlaya dadkii wariisadiisa lahaa. Marka intaas markaan shardigii koowaad ku dhaafno, shardiga labaad waxa weeye taxaquq alxayaatu alwaarith bacda mowti almuwarithi, in la hubsado kan wax dhexaya noloshiisa kii dhintay oo uu dhexlayay kabacdi, walow bilaxda, hal ilbiriqsiba ha ahaato, wax yar, qadar yarba ha ahaato, midka ugu yar oo la tilmaami karaba ha ahaado. Marka in la hubsadaa la rabaa. Iyadana waxaa lagu hubsan karaa sidii oo kale bimushaahada in lagu arkayey, shaahide bishahaadati cadleyn in lagu arkayey, khabarulmustafiid in lagu arkayey. Waxaa kaloo macnaha la haleeshii karaa biilxaaqihi bilaxyaa taqdiiran, in la haleeshiyo, laakiin kan xukman maa taqdiiran waa la qadarayaa, sida uurkii canugii ku jiroo kaleeto. Uurka canuga ku jira ruuxiisu waxa weeye ilmaha ku jira oo hooyada uur kale oo ninkeedii ou dhintay ama qof uur leh ou ka dhintay oo dhaxalka wax ka leh, waxay noqonaysaa markaas in dadku sayna u dhibtoon uurkaas aan waxba la sugin. Haddii la sugi karana hadda falilahi alxamdi, haddii la sugi waayana waxa weeye sharcigu waxbuu ka tilmaamay, wixii uu ka tilmaamo la marsiiyo. Markaas waxaa la qadarayaa inuu nool yahay yaa la qadarayaa, waxaana lagu qadarayaa canugaas inuu joogay markii la helo dhowr umuurood. Waxay noqonaysaa inuu uurka ku jiray markuu dhimanayay ka uu dhaxlayo, walow nudfaba ha ahaadee, candhuufba ha ahaadee, inuu uurka ku sugnaa. Tan kaleeto haddana markii macnaha noloshii oo canuga uu soo infisaalayo, macnaha hooyadiis ay dhalayso, waa inuu macnaha xayaato oo mustaqiro ah oo uga soo baxo wey. Markii halahaas la helo ayay noqonaysaa in uu wax dhaxlo. Tan kale oo saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeye alcilmu bimuqtada alirthi, in cilmiga cilmi loo leeyahay waxyaabaha keena dhaxalka, oo ay ka mid tahay sababkii dhaxalka oo kaleeto, jihatu tawaaruth inay jirto, macnaha jihooyinkii, derajaday isku dhexlayeen, quwaday isku dhexlayeen, qaraabadu meesha ay ka timid, waxaasoo dhan in aqoon loo leeyahay wey. Midkan ugu dambeeyo, shardigan ugu dambeeyana wuxuu u laabanayaa qaadiga, qof dhaxalka samaynaya ayuu u laabanayaahoo laga rabaa arrinkaas. Midka koowaadna wuxuu u laabanayaa qofka dhintay, midka labaadna wuxuu u laabanayaa qofka macnaha wax dhexlaya. Marka shuruuddii sidaas ayaa lagu kala dhexlayaa. Waxaan meeshaan ka gelaynaa markaan ka baxno shuruuddii waxa la yidhaahdo asbaabu lmiiraath. Asbaabu lmiiraath waa sababka lagu macnaha keena dhaxalka. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi caleyhi: asbaabu lmiiraathi alwaraa halaatha, kulun yufiidu rabahu lwiraatha, wa hiya nikaaxun wawalaaء wanasab, maa bacdahuna lilmawaarithi nasab. Asbaabu lmiiraathi haadaa midkaana asbaabu lmiiraathi, dhaxalkii sababaha keena baabkeedii weeye. Asbaabu waxa weeye asbaabu lmiiraathi, dhaxalka sababyaalka keena, ama asbaabu lmiiraathi alwara. Waraha waxaa la yidhaha makhluuq oo idil, laakiin makhluuqoo badan dhammaantiis hadda meeshan ulama jeedne, waxaa laga rabaa inay noqoto inta isdhaxasha. Marka aadamigan ku ridaynaa asbaabu lmiiraathi alwaraa, aadamiga isdhexlidiisa sababaha keenahay halaaatun, saddex weeye. Saddex sababood ayaa keena. Saddexdu waa saddex la isku waafaqsan yahay weye, oon wax khilaafa uusan jirin. Kullun mid kasta, ay kullu waaxidin min alasbaab, mid kasta oo ka mid ah sababahan saddexda ah, Yufiidu wuxuu u faa'iideynayaa ama yufiidu wuu faa'iideynayaa rabbahu ay saaxibuhu, saaxiibkiis wuxuu u faa'iideynayaa alwiraatha, dhaxlid, isdhaxlid ayuu u faa'iideynaya. Wa hiya halaathaduna nikaaxun wa walaaun wa nasab weeye. Maa bacdahunna bacda halaatha, saddexdaas gadaashoodii ma ahaanin lilmawaarithi, isdhaxlidii uma ahaanin sababun, sabab uma ahaanin. Marka asbaab lmiiraath, asbaab waa jamcu sabab fi luqa, waxaa la yidhaha maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi, wixii keyrkiis lagu gaaro ayaa la yidhaahdaa asbaab la yidhaahdaa. Xagga markay noqoto sharcigane ama isdilaaxa, waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudihi lwujuud, wax ay ka laazimayso ama ka imaanaysa helitaankiisa, helitaan uu ka imaanayo, wa min cadamihi cadam, waayidiisana ay ka imaanayso waayid. Lidaatihi waxay u laabanaysaa labada daraf. Xoogaa meeshaas waa rakig, waanu dul istaagi doonaa. Marka waxa weeye labada daraf ayay u laabanaysaa. Lidaatihi waa wax haddii macnaha la waayane la weynayo, waa sababku, waa saas weye. Haddii la macnaha la helane la helayo waaye. Lidaatihi markii daatadiisa loo eego. Marka miiraadkuna waxa weeye waxaa lagu raa alirthi ayaa lagu ridaa. Irthiguna luuqa ahaan waxaa la yidhaha albaqaa, waa baaqi ahaasho, ama waxa weeye waa intiqaalu shay min qowmin ilaa qowmin aakhiriin, waa wax qoom ka guuraya qoom kalena u guuraya ayaa la yidhaahdaa macnaha irtiga. Intiqaalkaas wuxuu noqon karaa xaqiiquu noqon karaa ka intiqaali maal, maal guurayoo kaleeto oo inta qolo ka guura qolo kale u guuraya, waxaa la yidhaahdaa kaas waa xaqiiqo. Ama macnou noqon karaa oo macno ayuu ku imaan karaa ka intiqaali alcilmi, cilmigii guuritaankiisii. Kaasuna waxaa weeye xadiiskii macnaha qayb ka mida aan soo qaadanaynaa, alculamaau warathatu alambiyaa, nabiga xadiiskii laga wariyo muttafaq caleyhiga. Waxa weeye culummadu waa micnaha kuwii dhaxlay ambiyada, maal kama dhaxlin, sababtoo ambiyada lama dhaxlo, lagama dhaxlo maal, laakiin waxaa laga dhaxlaa wixii ay ka tagaan waa sadaqo. Marka waxa weeye waxa laga dhaxlayaa waa cilmi oo culummadu ay ka dhaxleen. Kaas marka waa cilmi, dhaxalkaas waa cilmi, maal maahana, waa cilmi. Wuxuu ku imaan karaa xukman ayuu ku imaan karaa, oo intiqaalkaas wuxuu ku imaanayaa si xugun ayuu ku imaan, ka intiqaali almaal ila alxamli, waa maalkii oo u guuraya uurka macnaha u guuraya. Marka wuxuu ku yimid xukmi ayuu ku yimid oo bixukmi alxaakim ayuu ku imaanayaao oo lagu ridayaa. Marka kaasuna wuxuu ku imaanayaa xaggii macnaha xukunka. Marka xagga sharcan markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaha xaqun qaabilun litajazu, waa xaq qaabilaya inuu qayb qaybsamo. Dhaxalku waa xaq oo micnaha qaybsan ku imaanaya. Waxaa meeshaas ka baxaya walihii oo kaleeto, oo micnaha walaa nikaax oo kaleeto, wax qaybsamo ma ahan, hal qofaa un haya. Hadday qolo badan yihiinna kii un xira ayaa kii u hormara ayaa macnaha ay noqonaysaa. Wuxuu markaas xaqaas oo qaybsamaya yahbutu wuxuu u sugnaanayaa limustaxiqihi, midkii mutaystay, bacda mowti man, qof dhimashadiis ka bacdi, kaana lahu uu u ahaaday daalika xaqaas oo ah liqaraabatin, qaraabo oo ugu ahaaday, baynahumaa oo dhexdooda martay, ow naxwahumaa, qaraabo maahane wax lamidaho ugu ahaaday. Wadaalika kaasina ka zawjiyati, waa labadii isqabtay oo macnaha xaq ugu macnaha u kala guuraya oo way isdhexlayaan, iyo walwalaa iyo walahii oo ugu kala guuraya. Marka waxa weeye sidaas ayay noqonaysaa. Markaan usoo laabanno macnaha isdilaaxi maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi, markay noqoto lidaatihi waxa weeye kasoo qaad oo kaleeto zawjiya waxay noqonaysaa asbaabta keenta dhaxalka. Markaan milicsanno zawjiyadaas, haddii la helo zawjiyo waa sabab keenaya in laysdhaxlo, haddii la waayona waa sabab keenaya inaan laysdhaxlin ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye haddaan tusaaleyno oo tusaale kaas ka fudud aan isku dayno, waxaan ka soo qaadanaa gurigan oo kaleeto ayaan korkiisa waxaan saaraynaynaa wixii laysku dhexlayaan saaraynaa. Waxay u baahan tahay wax la yidhaha salaam ama jaranjar wixii loo yaqaanba. Markaan saarno jaranjartaas si aan ugu soo qaadano dhaxalkaas, jaranjarahaas maxaan rabaa, waxaan ku kala qoraynaa asbaabtan oo shiiqu noo tirishay, oo nikaaxi ka mid yahay, oo welihii ka mid yahay.
Oo nasabkii ka mid yahay iyo midka laysku khilaafsan yahay oo baytumaalka ah ku dar asagana. Intaasoo dhan markii aan magacyadooda ku kala qorno oo salaam walba aan ku qorno, markii uu yimaado nin, anigu dhaxal baan leeyahay, dhaxalkaas maxaad ku leedahay? Waxaan ku leeyahay sawjiyanimo, islaantaydiyaa dhimatay, jaranjarta sawjiyada fuulaan leenahay, wuu soo qaadanaya. Kii nasabkaa imaanaya, jaranjarta micnaha nasabka fuula soo qaadan leenahay, wuu soo qaadanaya. Kii welihii sidaasoo kaleeto. Sidaas markay noqoto warkaas waa cad yahay oo dhaxalkii markaas wuxuu noqotay min wujuudihi wujuud, maa yalzamu min wujuudihi lwujuud, min wujuudi macnaha sabab oo ah salaamkaas lagu gaaraya dhaxalkii, wujuudul irtiyaa ka dhalanaya oo musababkii ah ayaa ka dhalanaya. Wa min cadamihi, cadamna waxay tahay markaas waxa weeye qofaa yimid markaas la yidhi maxaad dhaxal ku leedahay? Waxaan ku leeyahay derisnimo, waxaan ku leeyahay macnaha musaaharo xaggii xididka, waxaan ku leeyahay ridaacaan ku leeyahay, waxyaabahaasuu daldalay, ama derisnimaan ku leeyahay. Waxaasoo dhan wax laguma dhaxlee, meesha ka tagaan laleeyahay. Saddexdan jaranjaro oo laysku waafaqsan yahay iyo midaas laysku khilaafsan yahay, haddii saddexdan la waayo mid miyaad ka wadataa ha laleeyahay, hadduusan ka wadan dhaxal ma laha weeye. Marka waxa weeye lidaatihida haddaan u jaranjartaasaan u celinaynaa ama salaamkaasaan u celinaynaa, haddii macnaha la milicsado sababkaas keliya la milicsado, waa wax haddii la helane helitaan uu ka imaanaya, haddii la waayane macnaha uu waayitaan ka imaanayo. Ka soo qaadoo kaleeto qofkii sawjiyada wax ku dhexlaya markuu yimaado yidhaha aniga waxaan rabaa sawjadan dhimatay inaan dhaxalkeedii qaato, jaranjartaas sawjiyada raac, markaan dhaxalkii soo qaado, markuu jaranjartii dhex maraya ayuu soo dhacayba. Markuu soo dhacay salaamkii sidiisii u taagan yahay, ma jebin oo sababkii waa taagan yahay, waa qaa'im, laakiin waxa soo dhaxayaa weeye waa qofkii wax dhexlayaa soo dhacay. Maxaa soo riday? Waxaa soo riday maanic ku yimid oo kaleeto. Maanicaas muxuu noqon karaa? Sawjadiisiyuuba dilaba. Mar hadduu dilo, sida noo imaan doonta, waxay noqonaysaa in ay mamnuuc ka tahay qof wax dilay inuu qofkuu dilay dhaxlo. Markaas ma waxa dhaxalka u diiday maxay yihiin? Ma sababkiiyoo la waayaya lidaatihidii miya? Maya, waa sabab kale oo daari ah oo yimid oo qadli ah. Qadligaasina wuxuu keenay in mamnuuc uu ka noqdo. Marka lidaatihi waxaan filayaa in la fahmay. Marka intaa markaan uga baxno, waxa weeye asbaabta wax laysku dhexlayo ka ugu horeeya waxa weeye waa nikaax. Nikaaxu waa caqdun yaqtadii ibaaxat alwad'i, in labada isqabtaahu ay isu bannaanaadaan oo isu galmoodaan caqdi keenaya waaye. Caqdigaasu waxa weeye labada qofood wuxuu dhexdooda dhigayaa inay isdhaxlaan, oo haddii mid ka miduhu ou dhinto ka kale ou dhaxlo. Zawjku hadduu dhinto zawjada dhaxlaya, haddii zawjadu dhimatana zawjku waa dhaxlayaa. Marka waxay imaanaysaa waa inuu caqdigaasu caqdi saxiixa yahay oo caqdi shubha iyo ku jirto uusan ahayn ama faasid ah uusan ahayn. Marka caqdigaas markii uu keeno dhaxalka, waxaa imaanaysa haddii micnaha uu yimaado furqo ama kala tag oo labadii qofood oo micnaha ay dhex marto inay isfuraan, dhaxalkii ma halkaasuu ku baaba'ayaa? Waa la kala qaadayaa. Markaas dhaxalkii waxay noqonaysaa haddii dalaaq uu yimaado in lakala micnaha la kala farqiyo. Labaan u kala qaybinaynaa. Dalaaqaasi inuu yahay dalaaq rajci ah oo keenaya sawjkii inuu macnaha soo rajciyeysan karo, iyo dalaaq baa'in ah oo uusan soo rajciyeysan karin. Hadduu soo rajciyeysan karo, intay rajciyadaas ku jirto, cuddadaas ku jirto, waa laysku waafaqsan yahay inay isdhexlayaan. Haddii micnaha dalaaqaasi uu dalaaq baa'in ah uu yahay, labaa loosii kala qaadayaa. Inuu micnaha ku dhacay xaalad oo qofka wax furaya, ninna waa furiinku waa ka yimaadaa, islaantuu qabana waa ka imaadaa. Qofkaas marka uu ka yimid, haddii uu yahay qof xaalatu sixa oo caafimaad qaba hadduu yahay, iyo xaalad jiro ah oo jiradaasu ay tahay jiro looga baqayo in uu qofkaasi macnaha dhimasho ay u imaanayso, geeri ay saaran tahay oon laga kacayno inuu yahay, ayaa loo kala fiirinaya. Haddii xaalatu sixa uu yimid, ayadana waa la isku waafaqsan yahay inuu dhexlayo. Haddii geeridii ay saaran tahay, iyada ruuxeeda labaa loosii kala saaraya. Waxay noqonaysaa in uu macnaha u furay bisababi alqasdi alxirmaan, oo ka xirmaaninayo, ka macnaha ka maanicayo inay dhaxasho daraaddeed, ama iyadu ugama fasaqanayso, ama ay sabab macnaha keenaya furqo oo ay ku mancinayso inuu dhaxlo ay La timaado oo meeshaas tuhmo ay ku jirto iyo inaanan tuhma ku jirin oo qasdi la-aan oo haba jiranaadee oo u yimid, waxyaabo badanaa keeni kara ina iyadoo macnaha qasdi xirmaan uusan ku imaan, jirana ay saarantaha, uusan ka kacaynin qofku, ay furqadaasu timaado. Haddii macnaha qasdi uusan ku jirin oo tuhma ku jirin, ayadana waa laysku waafaqsan yahay inayna isdhexlaynin. Markii loo yimaado middan qasdiga oo la xirmaaninayo, ayada waxa weye aimadu waa ku kala duwan tahay afarta. Shaafici wuxuu raacayaa inayna waxba la isla dhexlaynin marba haddii uu baa'in yahay. Xanafiyadoo kaleeto intay cuddada ku jirto ayay macnaha isdhexlayaan uu leeyahay. Xanaabiladoo kaleeto ilaa macnaha ay ka guursato ayay leeyihiin, waa isdhexlayaan oo dhaxalku waa taagnaanayaan. Maalikiyadoo kale ilaa ay ka dhimatay leeyihiin. Marka waxa weeye caqdigaas nikaaxa intaas ayaan isagana uga baxaynaa. Waxaan gelaynaa welihii oo kaleeto. Walaha waa asne sabab laysku dhaxlo oo keeni kara labada qofood inay macnaha isdhaxlaan. Waxayna ku imaaneysaa ninka muctiqa ama muctiqada wax xoreysay, waa labada qofoodba waa xoreeyaane oo la baashiray inay dhaxlaan, bisababi alcidqina ay ku dhaxlaan. Waxa weeye waa ku galladaysteen qofkii, waxa weeye way usii daayeen tasarufkiisii. Marka tasarufkaas ay usii daayeen wuxuu keenayaa inay dhaxlaan. Waxaa dhaxlaya qofkii la mubaasharay, rag iyo dumar kalama laha, oo addoonkaas xoreeyey, ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo, bisababi cidqi qofkii la yimid oo xoreeyey, qofkaas ayaa macnaha dhaxlaya. Haddii qofkii la waayana, dadka casabadiisa oo ah almutacasibuuna bianfusihim, naftooda u casaboobay ayaa dhaxlaya. Waxaan macnaha meeshaas ka baxaya casabada oo bikayr ku timid ama ku timaada maca hayr ku timid, bilghayr ama maca alghayr ku timaada, kuwaasu macnaha dhaxalka wax kuma laha xagga walaha la isku dhaxlo. Waa kuwa casabada oo almutacasibuuna bianfusihim ah. Marka casabadaas waxay yeelanayaan iyo kuwii xoreeyey iyo kuwa casabadaahuba waxay wax ku yeelanayaan qofkii la xoroobay asaga. Haddii la waayana farciisay ku yeelanayaan. Farciisa haddii laba shardi laga waayo way ku lahaanayaan. Midka koowaad waxaa weeye anlaa yakuuna axadu abaweyhi xora alasli, xora alasli inuusan ahayn. Bilmatal labada faraciyaa laga hadlayaahe, faracaas oo ku sugnaanayo dhaxalka ugu sugnaanayo oo ninkii la xoreeyey iyo faraciisii, waxay noqonaysaa inuusa taaban faracaas labada aabe oo iska dhalay, inuu qofkood xor al asli wax la yidhaha soo marin, ousan xor ahayn, ousan macnaha addoonnimo lasoo xoreeyey toona uusan soo marin. Kaas markay jirto waa isku dhexlayaan oo farci way saaraanaysaa. Tan labaadna waxaa weeye anlaa yamasa hada alfarci, waxaa weeye inaysan taabanin faracan riqu liaxadin, addoonnimo oo axad kale ou leeyahay inayna taaban faracaas, inaan la addoonsanin oo nin kale uusan addoonsanin. Ayadana haddii la helo way sii taagnaanaysaa faracaas inay issii dhexlaan. Midka saddexaad oo laysku dhaxlo waxa weeye waa nasabkii. Nasabku waa badan yahay, kaas warkiisu aaduu u badan yahay, waana imaanaya, waa waxa ku yimaada isdhalidda, ama asal ha noqdo oo aabbiyo hooye iyo awowiyo ayeeyayaashii ha ku yimaado, ama ha ku yimaado faracii ha ku yimaado oo ibnigii iyo bintadii iyo ibnulibni iyo bintulibni iyo halka ha ku socdo, ama walaalihii ha ku yimaado, ama walaalihii shaqiiqii iyo liabkii waxay sii dhalaan ha noqdeen, ama adeeryaalkii ha noqdo. Intaasoo dhan waxaa weeye waa wax nasab ku yimid. Nasabkaas ama ha fogaado ama ha dhowaado, waa wax laysku dhexlayo. Saddexdaas waxa weeye waa laysku waafaqsan yahay, waxa weeye khilaaf kama taagna. Midka afraadna waxa weeye oo laysku waafaq, macnaha laysku khilaafsan yahay, waa jihat lislaam, waa baytulmaalkii waxa weeye ayay noqonaysaa. Marka waxaa intaas u ah asal u ah saddexdaas ama afartaas aan soo sheegno, markaan ku darno xataa midka laysku khilaafsan yahay. Alaslu fi lmirath, dhaxalka asalki waxaa u ah alqaraaba, qaraabada u ah.
Wagayruhaa macnaha qaraabada khayrkeeda maxmuulun calayha, waa lagu xambaaray ayaa la yidhaha, waa lagu xambaaray. Walmaxmuuluna waxa weeye amraan, laba shay wey, waa laba amar oo laba amar ayuu noqonaya, khaas iyo caam ayuu u kala baxaya. Khaasku waxa weye waa laba, alkhaas walkhaasu shay-aan, waa laba shay, waxa weeye xallun wa caqdun. Falxalluna wuxuu noqonayaa alictaaqu, xoreynta ayuu noqonayaa, walcaqduna waxa weeye annikaax wey. Caamkuna muxuu noqonayaa? Alislaam wey, jihat lislaam wey. Marka wuxuu leeyahay shiiku asbaabu lmiraathi lwara, dadka isdhexlaya ama dadka isdhexla sababta ay isku dhexlaan halaaatun, saddex wey. Kullun mid kastana yufiidu wuu faa'iideynayaa rabbahu ay saaxiibu saaxiib. Wa kullun waxa weeye wa kullu waaxidin min alasbaab, asbaabtaas saddexdaa mid kamida inaad wada wadato maaha, mid kamida haddaad wadato yufiidu wuu faa'iideynayaa rabbahu ay saaxiibuhu, ninka wata wuxuu u faa'iideynayaa ama qofka wata alwiraatha dhaxlid. Wahiya waxa weeye waa kinaayatun can alasbaabi halaatha, kinaaye ka tahay. Marka waxa weeye awaluhaa inaad tirahda nikaaxun wey, wa thaaniyahaa macnaha walaaun, wa thaalithuhaana annasab inaad tirahdo, ama aad tirahdo wahiya halaathatu nikaaxun wa walaaun wa nasab weye. Maa bacdahuna bacda macnaha halaatha, saddexdaas wixii ka soo horay lilmawaarithi kuwa isdhexlidii uma ahaanin sababun, sabab uma ahaanin. Marka waxa weeye halkaas waxa weeye waxaa noogu dhammaaday sababkii. In sha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.